Stuudiyaha Goobjoog TV iminka waxaa ila fadhiya Ustaad Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi aqoon-yahan ee arrimahan aada u falanqeeya, dhowr habeenna aad aragteen isagoo arrintan nala jeexjeexaya. Jaamac, wixii maanta dhacay, inkastoo dee aysan wax weyn dhicin, haddana maanta wixii ka dhacay golaha shacabka wax la saadalinaya ma ahayeen?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sala allah alay wasalam. Haa, waa la filayey. Waliba waxaan leeyahay insha Allah arrin wax badan oo laga cabsanayay may dhicin. Beryahan labada Soomaalida dhaqan bay leedahay. Haddii la isqabto oo kooxo dadku iska hor yimaado, Soomaalida dhaqankeedu waxa weeye in qolog adkaata mooyaane ma fahmaan, wax ma garano aynu dhaqankeenu beryahan in muddo ah in wax la xalliyo. Nasiib darro maanta meeshaynu gaadhnayse waa la socotaa in AMISOM iyo caalamku soo farageliyeen. Taliyihii ciidanka AMISOM oo kale waa kii lahaa furintaanu ka soo baxnay markaad salayseen dagaalanteen. Waa ceeb waddan xor ah in dadkiisu caqli yeelan waayaan, waa ayaan darro. Anigu marka waxaan ka soo qaaday khilaafkani muddo socday, cid xallisa oo Soomaaliya na lama arag oo madaxa u ridata mashaakilaadkan iyo xalinta khilaafaadkan. Waa nasiib darro kale oo dhacday. Labadii kooxood is hayay ama baarlamaanka ahaana
La rabay maanta inay xildhibaanada ay kulmaan, la kulmi waayey. Waddada xigta ee nabadda ah waa maxay?
Horta niyow, sharciga iyo waxa aynu ku wada nool nahay haddaan la fahmin oo la ilaalin, dowlad noqon mayno aynu. Sharciga waxaa fahma qof wax yaqaan baa fahma. Dowladnimada waxaa fahma qof dhaqankeeda fahma. Innaga haddaynu Soomaalinahay inaga muuqato fahamka dowladnimada waa waxaynu dowladdeennii u burburinay aynu caalamka u wareegayna waa qaaqaawan runtii. Dadaan dowlad lahayn oo iyagu xallin karin mashaakilaadkooda caan baynu ku noqon. Arrinta meesha taalla waxa weeye khilaafaadka baarlamanka. Baarlamanku xaq waxay u leeyihiin inay mooshin keenaan, xaq bay u leeyihiin. Qolaa mooshin keentay, guddoomiyaha laga keenay baarlamanka wuu ogolaaday in mooshinkaas socdo. Khilaafka iyo waxa meesha taagan waxa ugu weyn waxay ahayd, runta marka laga hadlo, qolada mooshinka wadata iyagoo ka helaya taageero xukuumadda waxay taagnaayeen mooshinka kan aanu wadno waa inuu meel maraa, sax iyo khaladba. Waxayna inta badan u ahaa aaladu waxay ahayd in laga leexdo sharci hoosaadka qoran ee ah waa baaladku waxa weeye waa sir weeye inay diidaan si goolkooda ay u gaadhaan ah in Jawaari meesha ka tago. Arrintaas wax badan bay qarribtay runtii. Cid dhexdhexaad soo dhex gashay ma jirto. Madaxweyne markuu soo dhex galay waa la khayr iyo wax badan baa la rajeeyey. Madaxweynaha aad baa loogu hambaliyey oo loogu runtii loogu riyaaqay markuu soo dhex galay hore. Haddana nasiib darro meesha dib ugu laabatay. Marka anigu farafiiqfiiqa hadda oo kale dhexdooda ay leeyihiin maanta Jawaari baa baarlamaankii qabsaday oo kale, Jawaarina wuu hadlay. Iyagana qudhooda kooxda waxaan ogeyn oo anigu aan ogahay oo aanan been ka sheegaynin cidna anagoo ka hadlayna waxa Soomaalida u baahan macnaha inala gudboon. Waxay aaminsanaayeen waxa weeyaan inay qabsadaan baarlamanka oo iyagu fadhiistaan oo jeerka ay doonayaan fadhiisiyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka kale fadhiisiyaan mudday, markaana ay mariyaan sida caadada ahayd yay aaminsanaayeen. Marka tani waxay noqonaysaa waxa weeye hordhaca waxay u tahay Soomaalidu inayn kala adkaan karin haddii sharciga laga tago.
Maxay kula tahay marka hore sidaa sheegtay waxay doonayeen inay fariistaan, waxay dhowr jeer kulan ay qabteen ay sheegeen in lambar fiican ay haystaan oo xildhibaan ah, in mudday uu hor joogi doono, inaysan u baahan doonin cilad kale, isla kulmi doonin, ciidamo ammaana oo dowladda ay leedahana ammaanka ay sugi doonaan. Maxaa isbedelay? Maxaa ka dhicseeyey?
Bismillah, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan qolada mooshinka wadata hadday xildhibaano ku filan inta ay doonayaan haystaan, anigu waxaan qabaa inaysan u baahnayn gacantaag inay xoog ku mariyaan, uma baahna. Ha aadeen doorashada, ha ogolaadeen in si procedure caadiya ummadda iyagoo u danaynaya, iyagoo tooda danaysanaya oo xasaanadooda iyo gobonimo waxa iyagu ay yihiin ilaalinaya oo dhowraya. Haddii se ay noqoto oo keliya inay ku adkaystaan inay maraan gacantaag, gacantaagaasi ujeedooyin badan buu leeyahay oo loo fasiranaya. Waxaan kaloo dib ugu laabanaya arrinta ay leeyihiin Jawaari baa qabsadeen. Waxaan odhan lahaa Jawaari baarlamaan ma qabsan karo, qof kaliya baarlamaan ma qabsan karo Soomaaliya. Wadamo shisheeyaa nala joogo, ciidan shisheeyaa jooga Soomaaliya, ciidan booliisa ku jiray baarlamaanka hortiisa, sharciyadda uu ku galay waxbaa laga weydiinaya. Waxaa la yaab leh, waxaa maqan jirtaa nin la odhan jiray Cabdulle oo jooga gobollada waa beri, waxaa lagu eedeeyay baa la qarandumis. Markaas wuxuu yidhi baa la qarandumis had soo Qaranka ma dumin nin ciidan wataa buy, anigu waxaan xukumaa buy hobolada waa beri hebeliya kadhow magacaabay hobolada ka mid ah. Marka waxay noqotay arrin macquula, war ninaan ciidan haysan oo waddan ku inqilaabo, waddan ma inqilaabo. Provocationka dowladnimada inaga fogeynaya ina ku ceebeyna, waxaan odhan lahaa la iska daayo, ha laga baxo, Ha laga daayo.
Gardarrada dadaasiga.
Labada kooxood baa joojiya provocationka, iyagaa xildhibaana ah. Haddaan anagu xildhibaanada macnaha xasaanadooda ilaalino oo dadka Soomaaliya ilaaliyaan, haddii golaha baarlamaanka la ilaaliyo, dastuurka sharciga la ilaaliyo, waxaan qabaa iyaguna inay ilaaliyaan. Arrinta meesha tagan waxa weeyaan waa nasiib darro weeye ku timi Soomaaliya. Meel maanta ka hooseyso aynu gaari karnaana qarni, macnaha qarnigan maanta dad xor ah iyo dal xor ah sidan uma dhaqmaan.
Marka seed loo heshii karaa hadda markaad xaaladda eegto, waxaad moodaa marmar ka dambeysa in lasii kala fogaanayay. Mar waxaa jirtay mudanayaashu ay aaminsanaayeen in sharciga lagu kala baxo oo maaragtay cod rata la geliyo. Hadda waxay taagan tahay xildhibaanada taageersan Jawaari waxay leeyihiin cod waxa la dhamaa ku jirnaba, waayo mooshinkiina waa buray, waxaa hadda ka hadalna waa barada xaawiyo howlo kale. Kuwaana waxay leeyihiin maye, wax laga hadli maaye, ninkaana loo codeyna, xitaa raalli laguma aha in la codeeyo.
Aniga waxaan qabaa qolada Jawaari difaacaysa, guddoonka baarlamaanka difaacaysa, waxay qabeen in la aado doorasho, la aado oo la raaco habdhaqanka xeer hoosaadka ah ee gacantaag usan ahayn uu yahay sir uu yahay. Qolada kalena waxay taagnaayeen waxaan rabnaa inaan bedelo, saasay taagan yihiin. Marka intaasoo dhan waxay keentay waxa weeyaan in xal laga gaadhin. Aniga waxaan odhan lahaa qabaa mar labaad waxaan ku celinayaa hoggaankii dowladda, madaxweynuhu inuu soo dhex galo arrinta tan oo joojiya isagaa laga rabaa inuu qaato hoggaankii. Horta meeshaan hal qof baa la doortay oo qaranka Soomaaliya loo dhaariyey, waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga.
Gudoomiyana waa la doortay isna.
Guddoomiyaha waa la doortay, laakiin guddoomiyaha madaxweynaha qaranka aaba odow ah. Guddoomiyaha iyo dadkii la shaqeynayay xukumayay way isqabteen, way kala jabeen. Dhexdhexaadinta waxaa ugu horeeya laga rabaa madaxweynaha soo gala wey. Midda labaad, guddoomiyaha waa runta waa la doortay. Anigu waxaan odhan lahaa weeyaan haddii ay ciyaal iyo waalidkood islaayaan, awlaad iyo waalidkood isdilaan, inta badan waalidka garta helaa oo la rabaa in la ilaaliyo, isagoo waalidka aan laga rabin inuu noqdo cuquuqul waalid, lagama rabo inuu carruurta ku xumaado, lama rabo. Meeshan waxaa yaala dowladnimo. Dowladnimadana waa dowladnimo cid kala bacrimiso gacmaha lagu hayo, midna waa aynu awooddeeda leenahay maaha. Fiiri, waxaa laga hadlayaa mooshin. Waddankeennii waad ogtahayoo Kenya duulaan bay ku haysaa oo gabdhaheennii baa dhagxaan tuuraya, Belex Xaawo la socotaa. Taawaradii iyo isgaarsiinta ee kamarida Soomaaliya waa la burburinayaa, dowladda Kenya gacmaha ku burburinaysa, cidi kama hadlayso. Waddankeeni waa gogo'aya, goolgool buu gogo'aya. Mar walba waxaan jeclahay Soomaalida dhinaca kale inaan taagno si ay wax u fahmaan, laakiin waxaa ugu horeeya qof xildhibaana oo akhlaaq leh oo wataniya oo aan lacag ku shaqaynin oo ku shaqeeya awaamir iyo damiir ku shaqeeya oo aaminsan dadkan dumay iyo qarankan burburay iyo shacabka Soomaalida falqay inuu u yahay mas-uul. Intaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin qof tusaale ahaan qof ku doodaya, horta waxaa jira dhaqan baa jira caalamka la ilaaliyo, dowladuna waa wax weyn, dowladnimada in la ilaashado. Haddii tusaale ahaan company adigu aada leedahay aad sharci uga dhigto labadii qof ee ka shaqeeya hadday isguursadaan, gabadh iyo wiil baa ka shaqeeya, waa isguursadeen, shaqada ha laga yeeriyo.
Shaqada laga
Waxaa laga cararayaa companygaasi in wax ka dhimaan, conflict of interest, oo ay noqoto dan gaara ama wiilka madaxa ama gabadha madaxa, wuxuu laga cararaya Qaranka Soomaaliyeed intaa wax ka weyn buu istaahilaa, laakiin dadkiis waa inuu gartaa war marka ay socoto hawli mawshi socdo, sharciga la bedelayo lagu ordayo in la bedelo waxay calaamad u tahay dhac, waxay calaamad u tahay in qolo qol rabtana jiidho oo la danaysto.
Arrimo qoys.
Waxaan aad iyo aad uga xum horta waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliya ha isdejiyeen, dowladduna go-aan hala timaado, madaxweynuhu go-aan hala yimaado cad, baarlamanka laftooda dib ha isugu laabtay, waa iyagaa baarlamana. Haddayan doonayn inay laba baarlaman yeeshaan oo burburaan oo ay waxba noqon waayaan, dib ha isugu laabtay.
Waa tahay.
Midda kale waxa weeyaan isleeyahay aan xusaya waxa weeye, waxaan kaloo arkay sharci darrada meesha ka socota, afar taliya ciidan oo fadhiya taliyaasha ciidan waa amniga iyo mas-uulkiiyi, waa sax.
Asluubtii, booliiska, militarigii.
Oo golihii shacabka jooga macnaha oo hadlayo leh, oo weliba taliyaha booliisku hadlayo oo uu leeyahay dhaleecaynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxyaabaha la yaab kale hadday sharcigu jaantaan roga noqdo, guddoomiyuhu weli waa guddoomiye.
Laakiin Gudoomiye laakiin haddii si kale loo eego waa sax waaye, haddii si kale loo eego, laakiin ma la dhihi karaa ragga ugu sarreeya ciidamada markasta commander ninka ugu sarreeya waa madaxweynaha waaye, taliyaha guud ee ciidamada xoogga.
Marka waxaan qabaa in la ilaaliyo Taliyaha madaxweynaha.
So marka haddii madaxweyne la dhacsan yahay mooshinka Jawaari dhanka ah in ciidamaduna ay u hadlaan sida madaxweynuhu rabo, ma waxbaa ku jaban?
Horta sideeda ogow, laa taacata limakhluuq fi macsiyati illaahi wey. Fiiri, qofka madaxda ah.
Haddii uu ku amro awaamir aan saxayn, waa diidaysaa. Dadkani waa madax, taliya ciidan waa madax weyn weeye. Adoo madaxweynaha ixtiraamaya, qarankaa ka horeeya, madaxweynaha qaranka ka horeeya. Hadduu madaxweynuhu qaran ku tunto ama prime ministerku qaran ku tunto ama guddoomiye ku tunto, qofka adeeca waa addoon wey, qof caadi ma. Waxaa la rabaa taliyaha ciidanku sharaf buu leeyahay, xasaanu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay, qaranka o dhan buu mas-uul ka yahay. Jawaari ma gaar uma eedeyn karaan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye, war haddii waxyaabaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, waxa ugu horreeya waxa weeye, qofkani ma yahay qof wax alla wixii loo doono loo diraya? Ma yahay? Maya. Haddii la yidhaahdo ciidana ku qaadan mayso. Qofku su-aal ma keeni karaa? Ma odhan karaa, war waxaan isax inooma hebelow, waxaan isax inooma, waa burburaynaaye, adigana ceeb bay ku tahay, qarankana ceeb bay ku tahay, aan saa ma samayn karno? Qofkii odhan lahaa baa la rabaa. Marka hore la qaadan maayo, meesha waa imaan maayo.
Waa taa. Marka su-aasha ugu dambeeya.
Anigu ma maagayo madaxda, ma maagayo, laakiin hadduu jiro maantay caddaan lahayd inay yidhahdaan, madaxweyne, arrimaha ayna haystaa waa arrimo hoos u baahan loo dhaqo Haddii banaanka lagaga hadla publicly, ceebteena soo baxaysa.
Haddii lacala lagu dhahaba sidaas.
Madaxda dowladda laga rabaa, taliyaasha laga rabaa, golaha wasiirada laga rabaa, xildhibaanada laga rabaa. Haddiise laakiin aynu ku dagaalanno, waynu dagaalanay maanta, gacantana waxaynu u gallay ninkii Ugandhiska AMISOM yahay, wuxuu yidhi anaa la wareegaya, waxna ma tiidin.
Paul.
Marka maalin walba ceeb taagan oo shacabka Soomaaliyeed madaxda u hor keenayso, adeer, waxaan u baahannahay waxa
Waa tahay. Midaan rabnaa marka, midaan rabnaa daawadayaasha Goobjoog inaan u bayaamino. Waxaad moodaa in golaha shacabku markii foodan ay dhacday warbaahinta ay soo kala tartameen, iyagoo nin kasta uu leeyahay kuwa kale ka dambeeya, oo mid kasta uu leeyahay ciidamaha qabsada meeshii, kuwa kale leeyihiin maya Jawaariyaa qabsaday, kuwa kale leeyihiin maya Muudiya meesha qabsaday. Arrintaasi, eedeyntaas ma waxay ka bedeli kartaa xaaladda taagan? Ma wax ka bedeli kartaa oo maaragtay ma Jawaariya dembi loo raadinaya, ma ku-xigeenkiisa dembi loo raadinaya? Arrintaas ku saabsan meelay la wareegeen ama meelay qabsadeen, see noqon kartaa?
War waxaas wax ku ol maaha. Fiiri, waxaas wax weyn oo la raaca maaha. Dadku waa is eedeeyaan. Waxaan is odhan lahaa waxa weeye, eedeynta waxaa ka horeeya inay la yimaadaan qorsho. Waa iyagaa xildhibaana mogta. Anigu ma raacayo eedeynta is eedeynayaan, waa iska dabiici. Laakiin meesha waxaan rabaa waxa weeye inaan kala tagno, shacabka Soomaalida u sheegno, hoggaanka Soomaalida maanta hor fadhiya waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wixii ka hooseeya waa peripherals, waa dadkii ka hooseeyay isaga warka u gudbinayay. Madaxweynaha haddii war qaldan loo geeyo oo aan shiilayn, haddii madaxda ka hoosa ay dan gaara wadato, waxa weeye madaxweynuhu keligii ma hagaagsanaan karo. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweyne inuu arrintan soo dhex galo oo go'aan ka qaato. Anaga waxaan oran lahaa waxa weeye, anigoo aad iyo aad runtii u ixtiraamaya dowladda mataqaana madaxdeeda, arrintan waa wax sahlan, waa la xallin karaa. Jaantaa rogan baynu ku shaqeynaya. Sharciga dib ha loogu laabto, ha shaqey sharciga, ha shaqeey. Haddii guddoonka baarlamanka mooshinkaya la qaadayo, si sharci ah loo qaado, madaxweynuhu awaamirta ha bixiyo kow, iyadoo waxba la bedbedelin. Marka haddii cod lagu dirana ha la arko, waa wax caadi. Haddii cod ku joogana waa caadi. Marka laakiin wax ka duwan intaas waxay noqonaysaa fawda noqonaysaa. Waddankaana fawdo kama bixi karo. Haddaynu fawdo ku jirnaa, qaybqaybsannahay, ceebaysannahay, danteennii iyo wixiin iyo gacanta lagu hayaa. Marka madaxweyne loo imaanayo AMISOM amrayso, haddaan laga baxaynin ayaan daran weye. Marka waxaan oran lahaa waxa weeye, arrinta tan caawa taagan, hebel baa saa sameeyey iyo hebelaa saas tiri, sax maaha. Waxaa sax ah dadkan in loo hiiliyo. Maanta wuxuu dhacay dhib
Waa tahay. Jaamac Xasan Khaliif, wixii kusoo kordha qodobadaas iyo xaaladdu isku bedeli doonta insha Allah daawadayaashan soo gudbin doonaa.